Runtii hawl yar maaha qofku inuu 20 xalqadood duubo, xalqad kastana mowduuc gaara kaga hadlo, xalqad kastana dadaalkeega iyo diyaargarowgeeda uu yeesho, xalqad kastana xilligu ugu talagalay inay baxdo, xalqad kastana maalin kasta ay baxdo 20-ka cisho Ramadaan. Wax yar maaha, laakiin fadligaa iyo wanaaggaas oo dhan waxaan u tiirinayaa oo iska leh Allah, Ilaahay baa iska leh. Laka alxamdu yaa rabbi, laka alxamdu yaa Allah. Walaalayaal, Allahu tacaala, xalqadan waxaynu ka dhigi doonaa xalqo duca iyo dardaaran ah. Waxuu Ilaahay baa mahad horta iska leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, ii fududeeyey inaan duubo 20 xalqadood. Runtii Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka Saacid Hormuud.
Assalaamu calaykum.
Hadday tahay markii koowaad ina soo boqoto, fadlan subscribe-ta aan iga ilaawin. Haddii aad awal hore noola joogtayna, fadlan muuqaalka like-da ha ka hilmaamin. Soo dhowaada mar kale, walaalayaal, saaxiibayaal. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii taxanaha qiimaha badnaa ee Ramadaan iyo Ruuxda, barnaamij Ramadaan, barnaamij Rawxaaniyaat Ramadaan, uu idinla socodsiin jiray walaalkii Sacad Hormuud oo aniga ah. Walaalayaal, waxay noo soo dhammaaday 19 xalqadood oo Ramadaan. Maanta waxa weeyaan 20, waa xalqadii 20aad ee barnaamijkeena taxanaha. Ilaahay baa fadligaas ka leh ina waafajiyey inaynu 20 xalqadood isa soo hor fadhiisanno, waxna kala faa'iidno, wuxuun ha noqota haba yaraadee, walow kaana qaliilan. Alxamdu lilah, allaahuma laka alxamd. Insha Allahu tacaala, xalqadan waxay noqon doontaa xalqadii ugu dambeysay. Saynu isku ogeyn 20 xalqadood baynu isku ogeyn oo qorsheenu ahaa, xalqadeeni ugu dambeysay noqon doonaa. Laa qadar Allah asanata alakhiira, Ilaahay kama dhigo sanadkii ugu dambeysay inuu barnaamijkan duubno. Aamiin yaa rab. Ilaahay sanado badan haynagu soo celiyo inaga soo hor fadhiisana, khayr iyo wanaagna kala faa'iidna. Walaalayaal, saynu ognahay, barnaamijkan Ramadaan iyo Ruuxda waa taxane inoo baxaa Ramadaan kasta, kana baxaa kanaalka Sacad Hormuud. Insha Allahu tacaala, xalqadan waxaynu ka dhigi doonaa xalqo duca iyo dardaaran ah. Ilaahay baa mahad horta iska leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, ii fududeeyey inaan duubo 20 xalqadood. Runtii hawl yar maaha qofku inuu 20 xalqadood duubo, xalqad kastana mowduuc gaara kaga hadlo, xalqad kastana dadaalkeega iyo diyaargarowgeeda uu yeesho, xalqad kastana xilligu ugu talagalay inay baxdo, xalqad kastana maalin kasta ay baxdo 20-ka cisho Ramadaan. Wax yar maaha, laakiin fadligaa iyo wanaaggaas oo dhan waxaan u tiirinayaa oo iska leh Allah, Ilaahay baa iska leh. Laka alxamdu yaa rabbi, laka alxamdu yaa Allah. Walaalayaal, wixii intaa 20-ka xalqadood aan waday qalad iyo gaf iga dhacay waa naftayda iyo shaydaan. Wixii wanaag iyo khayr aanu waafaqayna ama aan gartayna waa Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo dadka markay wanaagga dhegeystaan iyo khayrka inta wanaagsan ka raaca. Duca xalqadan waxaynu ka dhigi doonaa xalqad duco. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa wasalaatu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahayow waan soomanahe, Ilaahay waan soomanahe, Ilaahay ducadeeda naga aqbal. Ilaahayow saad khayrkaa noo waafajisay, Ilaahay kuwa ku dhaqmana Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow dembigayga dhaaf, dembiga waalidkay dhaaf, dembiga muslimiinta dhaaf. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanaynaa barnaamijka Ramadaan iyo Ruuxda inaad ka dhigto mid khaalisa liwajhika alkariim, mid adiga darta aan u sameyna. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa inaad miisaanka xasanaadka wanaagidiisa noo saarto, aniga iyo walaalaha daawaday iyo walaalaha dhegeystay iyo walaalaha la falgalay iyo cid kastoo khayrka sii sheergay soo faafisay. Ilaahay jannatulfirduus alaclaa Ilaahay nagu kulmi. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa Ramadaantan inaanaad ka yeelin Ramadaantii nagu dambeysay, aakhira cahdina, aakhira Ramadaan fii cahdina. Ilaahay waa ka yeelin Ramadaantii ugu dambeysay cumrigeega. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa Ramadaano dambena soo gaarsii. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa Ramadaano dambena soo gaarsii. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa wixii khayr iyo wanaag aan barnaamijka dhexdiisa ku sheegnay iyo walaalaha daawadayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka nagu dar. Ilaahay wixii shar iyo gaf iga dhacayna Ilaahay iga dembi dhaaf. Ilaahayow khayrkaa dad badan ku anfac. Ilaahay waan soomanahay, ducadeeda aqbal. Ilaahay waan soomanahay, ducada iga aqbal. Ilaahay waan soomanahay, ducada iga aqbal. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa khayrkaa aadna waafajisay inaad Ilaahay noo siyaadiso. Ilaahay khayrkaana waafajisay noo siyaadi. Ilaahay khayrkaa mid dib maxaydii kasoo noqday Ilahay baa naga yeeli. Ilaahay khayrka hore nagu sii wado. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa shar oo dhan Ilaahay naga leexi, khayrka iyo wanaaga wanaag oo dhan Ilaahay nagu fur. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa.
Leylatu qadrigana waafaji. Ilaahay habeenada qiimaha badan ee soo socda, 10-ka habeen ee wanaagsan, Ilaahay 10-ka habeen cimrigayga noo dheeray, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhig. Ilaahay khayr adduun, khayr aakhira ku weydiisana. Ilaahay khayr adduun, khayr aakhira ku weydiisana. Wassalaamu calaykum. Haddaad muuqaalka wuxuun ka faa'iiday, walaal walaalaha la sii wadaag. Wadaallu cala alkhayri ka faacili. Intaan ku kulmi doono Ramadaanta Ramadaanta ku xigta, hadduu Ilaahayna waafajiye, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryay inuu waafajiye. Waa inoo iyo halkaasuu inagu sii hakanaya barnaamijka Ramadaan iyo Ruux. Sidoo kale barnaamijyo kaloo qiimo badan oo wanaagsan ayaad ka daawan doontaan taxanaheenan ama channelkeenan Sacad Hormuud. Ee fadlan ha hilmaamin, nagu soo biir. Haddaad nala joogtayna la soco. Wassalaamu calaykum.